Waa iska wada caadi baa isaga wada garanaysaa. Waa ardaagii caaqilka inanta siiyey, waa ardaagii idaacadda saafan gareynayey, waa ardaagii mulkiilayaasha waaweyne ku jiray. Inanta ku jirta waxaa ka mid ah Samson Fin oo garanaysaa. 7dii sane la fadhiyey iyo 3 sano ka horreeyey, iyaduna waxay habeen iyo maalin u taagnayd inaa wax noqotaan oo qeyb weyn ay berber taagnayd oo number one-ka ay galeen. Marka Cali Siciidku maba dhadhawaa. Ninaa la odhan jiray Keligii Garxajis, miyaa maqasheen? Waxaa ku maqli jirteen isagana waa Cali Siciida oo Muuse yidhi intuu hareerahaasaa u eegay, wayna qulin baan filayaa ninkaas. Ninkaa uu sheegaya Musabixa, xataa ninkaas magaciisu gaadhay, ma garanaysa? Oo la keligii Garxajis oo isaguna isqarinayay. Ya, miyaa garanaysaa ninkaana? Muse Cabdalla aad ka sheekeynaysa, waxaad ka sheekeyn Muse Cabdalle campaignka inay ceray lahaayeen. War lacag waxaa adduunyada lagu dagaal gelayay Muse Cabdalle laba qof baa kaga jira, gebigooda laba qof baa bokor looga adduunyada lagu dagaal galo. Laakiin meelo badan bay de Muse Cabdallaan uga mahad celinayay oon iyaga tilmaami doono, waan soo wadahay. Mar waxaan idinka sheekeynaya khasnadihii lagu dagaal galay idaacaddu ku dagaalamaysay. Ila waxla adduunka lacag laan ma shaqeeyaan, adduunka wax bilaa batrooli maba shaqeeyo. Muuse ayaabana ninkan xagu lacagta ka keeni jiray, waxsaa ugu duqaynayo, wuxuuraan loo dirayo, ee CID loo dirayo, ee kuwa dabagalayna, kuwa yag fadhiyo beelaya. Xoolaan xaggee ka imanayay? Weer halkee ka imanayay? Marka khasnadaan kasoo qodaya mise Dahabshiil baana xaggeen ka keenayay? Dee caawan rawaxaya stuudiyo la laalaabayaa. Dee aan idiin sheego oon idiin tilmaamo, haddaba maqlaysaa, aan idiin tilmaamo oo qof waliba dee darajadu leeya aan siiyo. Ilaa haddii la isjirjiro waa mushkiladii. Guushaa la wada leeyahay, guuldarrada lama wada lahaa. Waqtigay guuldarradu taagnay dadka taagan. Marka ninkaa Keligii Garxajis isagu Muuse Bixi wuxuu yidhi waan garanaya wayna Qulimbe, laakiin mu ahayn Keligii Garxajis, mu ahayn Siciid Qulimbe. Muusa ku tuhmay. Samson Fiiso Cali Siciid kuma haysaan oo iyadu qeyb weyn bay kasoo qaatay. Ninka kalena waxaa la yidhaha Shawqi Cali Axmed, Shawqi Cali Godor, US America. Waa ninka Keliga Garxajis baa la yidhahdaa. Waa nin shaqaysta oo ganacsada, waa mulkiilaha saddexaad idaacadda Radio Alcadaala, isaguna dagaalka la galay ee aan hantidiisa ku bixiyey. Hadday luqu noqoto, hadday maaragtay, hadday kacsantay, hadday kala daadsantay, dadkii aan daalaynin. Waa mulkiilaha, waxaa la yidhahdaa Shawqi Cali Axmed, Shawqi Cali Godor, madaalaha Keligii Garxajis baa la yidhahdaa. Markaa magaciisuna waa kaa. Isagana soo ma garanaysaan oo qeyb weyn ka garan maysaan? Waa Shawqi baa la yidhahdaa, waa kaa. Marka Keligii Garxajis baan idin odhan jiray oo runtii dee qeyb weyn buu ka qaatay. Marka dee Samsafino anigii idin sheego, iyaduna qeyb weyn bay runtii ka qaadatay. Reer Gabdoona, reer Gabdoona adduunka ma lahayn, af bay ku lahayn idaacadda meelaha reer Alcadaala. Waxaa kale oo aan u mahad celinayaa Samsam Fiin iyo Zaynab Fiin, qoyska ilmo Fiin oo dee aan iminka tilmaamayay Samsam iyo iyaduna dee qoyskaasiba ilmo Fiin ma daalaan oo dad fadhiista maaha. Qoyska kale u mahad celinaya oo qoyska Muuse Cabdalle, ilmo Cali Fidhin, oo iyaguna dadaal iyo tacab aan kala hadhin, dadaal badan u galay. Waaye qofka kale aan mahad gaara u hayaa ee hantidoodi iyo maalkoodi iyo energygoodiiba la berber istaagay idaacadda Radio Alcadaala. Horta Cali Siciidka haddee laynka wadagelaya waa iska sidaa, waa faxallo, haddaa maqlaysaa. Marka reerka waxaa la yidhahdaa Lacag Siciid. Markay halganka noqotona waa wada Maxamed Cali. Waxa laala waxaa yaacaya, waxaa ordaya, waxaa banaanka tegaya, waa kinta Faysal Cali Waraabe ka qayliyey dhiqaaq. Laakiin Faysal waxaan ogeyn Ugaar Cumarka laftoodu inay dee rikoorka number one ka galeen. Shaksi quraat yidhi ma inaaf jaafqolo waxay tiri maano Garxajiisa oo Cali Sanyare sodogii yahay, nacala shaytaan ku yaala bay tiri. Halkii lagu dagaalamaya baasha waa lagu dagaalamaya, halkii lagu dagaalamayaba baasha waa lagu dagaalamaya. Hadda waa maqlaysaa. Marka iyagana waan uga mahad celinayaa sida qiimaha leh ee sharafta leh ee ay dee dadkaas uga wada qayb galeen. Yaa kale ku jira? Nin baa maqasheen la odhan jiray G36 Plus, oo isagana aanan idiin tafsiirin, oo dee waktigeeda isagana lala juri jiray, oo waxaa la yidhahdaa G36 Plus. Isaguna waa nin Gadabursiya oo reer Nuura oo reer America. Markaa Gadabursigan kasoo xaday, Samaroon Siciid baan kasoo xaday. Isaguna wuxuu lahaa mulkiilayaasha gobolka Awdal idaacadda Radio Alcadaala. Marka wixii gobolka Awdal lagaga dagaalamayo, shir saxaafadeedada, caaqilada magaalada Hargeysa, muxuu ahaaye, mudaharaadada, howlaha socdoo dhan Waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Daahir Aadan, waa G37, G36. Markaa isaga G37 ayaan daba bixiyey ama G36 plus oo marka lagu darayo waan kusoo darsaday. Markaa mulkiilaha gobolka Awdal buu isaguna ahaayo, qeyb weyn runtii ka riixay amuuraha. Markaa inta rasiiru hayo waad yaabaysaa, iyo xaggaa u diray, xaggaa u diray. Waan war Cabdiraxmaan, bal ku dhufo, sii daa, xagga inagaga sii daa, war boqolada inaga dir. Dalka wax allaala wixii shir saxaafadeed ka socdayna hadoo maqlaysaa, hodheelkaa taga, soo bixiya, soo qaada, halkaa qabta, kaa kale looma dhaman, Somaliland la wada leey. Qayb weyn bay dee runtii ka qaateen oo waan uga mahad celinaya. Isagana mahad gaaraan uga dirayaa in uu dee naftiisa, hantidiisa, energygiisa, tacabkiisa intaba uu geliyey. La-aantiina guulahani ma dhasheen. Doctor Cabdiraxmaan ma gaadhin dadkaan soo tilmaamo o dhan la-aantood. Waxa weeye dee runtii dee dadaalka lama gaadhin oo dee lama qariye. Maxamed Cali Togdheer, Xirsi Cismaanka dalka Australia, iyo Leyla Qaadiro iyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cawke Alyonis, iyona Qaadiro Muuse Cara, tiimkaasina foundationkii iyo aasaasayaasha idaacadda Radio Alcadaala iyo akoonadii dee muxuu ahaayey dadaalka dheeraada u galay ayay qeyb weyn ka ahaayeen. Haddaba maqlaysaa, oo runtii dee berber istaagay, foundation iyo lafdhabar u ahaa ayay kamid ahaayeen. Marka Leyla Qaadiro Almuuse Cariya, Ismaaciil Cawke waa Yonis, isaguna qeybta mudaharaadka khayriyadu qaabilsanaa, waa madaxa khayriyada Hargeysa buu qaabilsanaayo, Australia ku nool. Marka isaguna wuxuu ku dagaalamayay waxa laala wixii khayriyada iyo yaryarka oo dhan in basaska maxayga farsamooyinka ka dhaawacma ka qaada, ka kale sameeya, ka banaanka dega. Isagana waa uga mahad celinayaa intii qeybta dhalinyarada iyo inuu arrintaa maamaalgeliyo. Leyla Qaadira iyadana mahad gaara ayaan uga soo celinayaa oo aan mahad gaara uga celinayaa. Baashe oo Cali Siciida oo dalka Maraykanka jooga iyo Cabdiraxmaan Maxamed Oday, iyagana tacabka ururiyaasha, farsameeyayaasha, barbar istaagayaasha iyo isku dubaridayaasha waxay ahaayeen coordinatorka qaadhaan ururiyaasha. Tacab iyo adduun iyo maal midna may harsa iyaguna reebano, iyagana waan uga mahad celinayaa. Reer America arrintaa waan idin sheegay dabcan. Ilma Cali Fadhiin muna waa garanaysaan, Intisaar Cali Fadhiin iyo Cumar Ducaale oo Intisaar xaajigeediiyo looyaradii qareenada qoyskaasina runtii dadaal dheeraada iyo tacab dheeraada ayaan uga diraya. Waxaan leeyahay alf alf mabruuk, si qiimo leh oo sharaf leh ayaan idinkana idinku mahad celinayaa sidii qiimaha lahayd ee uga qayb qaadateen. Muse Cabdallah diideysa, laba shaksi oo ugu qiimo badan baan idin sheegaya oo iyaguna dee tacabkii dadaalka nala geli jiray. Waa Cusmaan Axmed Cusmaan, awil yaroo dhalinyara oo isaguna dhalinyarada isku dubaridi jiray oo wax diri jiray oo farsamo weyn geli jiray. Waa Bokor Loogay, waa dhamacda yaryar, haddaa maqlaysaan. Iyo inaabtidiyo iyadana la yidhaha Farxiye Axmed Ismaaciil ina Macow. Labadaa shaksina iyagu waxay dadaal dheeraada uga geli jireen si dee ay dhalinyarada u fangareeyaan oo u riixaanoo iyaguna qeyb weyn bay ka qaadan jireen inay campaignka dhalinyarada iyo howlaha iyo farsamooyinka ay qeyb weyn ka qaataan. Marka labadaa shaksina waa u mahad celinaya oo iyagana waxaan idin leeyahay mahadsanidiin in aa maalkiina ku bixisaan idaacadda Radio Alcadaala oo qeyb weyn aa kaga qeyb gelisaan. Idinkana waan idinka mahad celinaya. Maxamed Deero Reer Xuseena isaguna waa foundationkii idaacadda Radio Alcadaala dhidibada uu soo taagay, maalgelinta ku bixin jiray. Maxamed Deero waa garanaysaan oo Shafiil buu ku lahaa care. Marka tacab fara badan baa kasoo galay isagana halgankan idaacadda Radio Alcadaala, in isaguna uu de u noqdo khasnadaha diraa meelaha loo baahan yahay in lagu diro iyo goobaha loo baahan yahay in lagu kala diro. Marka idaacadda khasnadeedii horta waa kuwa dhammaantood. Waxaa ku odhanaysaan mahadsanidiin goobta ku aragtaan. Dad fara badan oo kalena waa jiraan dabcan oo qeyb weyn ka qaatay. Waxaan iyadana aan la soo koobi karaynin inta halkan ku jirta oo iyo in kaloo fara badan inay directionka xisbiga ay sameeyeen, hadday noqoto dadkii lacagtii ardaayada soo gurayay, hadday noqoto tijaarta xaajiga akoonkiisa ku shubaysa, hadday noqoto Alcadaala kuwii dee akoonkii odayga si toosa ugu shubayey ee aynu dee xagga sareba soo dhigi jirnay, hadday noqoto dadkii lacagaha ku kala qoray. Qof kasta oo Garxajisa oo isbedelkaa lacag ku darsaday waxaan ku leeyahay alif mabruuk, oo dee tii campaignka lagu ololeynayay ee ahmiyadda ugu weyn lahayd taasi waa taa. Laakiin kuwani waa kuwii kacdoonka Oo ka madax bannaan dee xisbi iyo ciro iyo shuuni daakhil iyo diimo. Dadkani waa dad iyagu odhanaya aan inaan yeelayna maalka iyagaan dhigayna naf iyo maal. Qeybta weyn iyaguna ka lahaa dhammaan dadkaasoo dhan waanu mahad celinaya. Laakiin shaksiyan, personally, dadkan la-aantood xataa lacag malaayiina oo la diraa may anfacdeen guul siyaasadeed. Laakiin dadkani waa dadkii lacagtooda jaranjarada kaga soo saaray, ee dariiqaada kaga soo saaray, ee lacagtooda kusoo riixay, ee ku dagaalamay in ay dee xaajadani halkan kasoo gaadho. Xaaji kale oo isagu kaba xanaaqaya haddii la sheego, Muse Caraana, isaguna qeyb buu ka ahaa arrimihii xasaasiga ahaa, isagana waa uga mahad celinaya. Laakiin dee waa xanaaqaya isagu, waa runtii dee aad iyo aad buu xanaaqaya, qeyb imika noqonaya. Waxaan mahad gaara u dirayaa safaradii aan ku tegay dalka Gadar oo ay ahayd ii noqotay Hargeysa oo foundation ah. Asxaabtayda reer Gadar, guryihii ardaayada, taandhooyinka, aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Dadkii casuumadaha ahlu karamka ahaa, ahlu sharafka ahaa, taandhooyinka reer Waraabe, taandhooyinka muxuu ahaayey, gumbuurka nacalaba gumbuurow, malaayiinka dhalinyara ee igu soo dhaweyneysay magaalada, haweenkii, garabkii haweenka ee G36 ee dalka Gadar ee waqtiga dheer la soo qaatay, mahad gaaraan idinka diraya. Magaaladayda labaad bay ahayd. Mar kastoon idiin imaadana xaflad baa samaysaa oon idinku dha iska daayay, sababtaynu doorkii hore dhiganay, anoo dee jecel magaalada inaan joogo oo fadhiyo. Marka Gadar waa waxa weeye, waa gurigii idaacadda Alcadaala. Gadar waa gurigii idaacadda Radio Alcadaala. Hadday ashkhaas noqoto, hadday dhalinyaro noqoto, hadday isbedel noqoto, haddii ay noqoto aragtiya mabaadi iyo hadday noqoto soo noosashoba, Gadar waa Alcadaala, Alcadaalana waa Gadar. Marka bahda reer Gadar waxaan idin leeyahay alf mabruuk. Reer Australia waan aad iyo aad idinka diraya halkan dhammaan garabkii haweenka, dhalinyaradii, odayaashii iyo jamaahiirtii reer Australia, Sydney, Melbourne, aan dee sida qiimaha leh waqtiga wanaagsan ugu soo kala qaadanay. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada dalka Germany, München, oo iyagu ahaa lafdhabarta berber taagan qaaradda Yurub ee dhalinyarada. Waxaa dalka koowaad number one-ka u ah idaacadda Radio Alcadaala, waa dhalinyaro dalka ku cusub oo waqtiya dee malaa tobanayadii sana u dambeeyey yimi, active generationka dambaa oo jiilka dambaa oo magaalada Munchen ay hogaaminayso. Munich miyaa mise Munchen? Iyagana hambalyo khaasaan idiin diraya oo jamaahiir khaas ah ayaa halkaa ku nool. Dalka Sweden oo iyagana ahayd dee hoyga saddexaad ee idaacadda Radio Alcadaala, Stockholm iyo guud ahaan reer Sweden, waan uga mahad celinayaa booqasho kastoon idiin imaado inaan waqti wanaagsan idinla soo qaatay. Muxuu ahaye, Brussels iyo Belgiumka aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Canada especially oonan dee waqti u helin inaan magaalooyinkii sare soo maro oo dana kale dee awgeed aan 14 habeen quraata Toronto joogay. Dalka Canada waan uga mahad celinayaa sidii qiimaha lahayd ee sharafta lahayd iyo asxaabta Canada, haweenka oo aanan magacyadooda halkan kusoo xusi karayn oo aada u fara badan, in alaala intii aanu kulannay iyo intii aanu sawirada wadagelaynay iyo intay sawiradooda Alcadaala yaalaan, qof qof, shaksi shaksi, qof qof baan dee idinku mahad celinayaa. Haweenkii dee maaragtay xafladaha waaweyn soo abaabulayay, ina Jihaad Candhoole, Sena Belediye, ido Naclaba Gumbuurow, muxuu ahaaye, dhammaantiin waan idinka mahad celinaya. Dee ma soo koobi karo haddaan Israa ashkhaastaa qof qof uga mahad celiy. Marka wadamadii aan tegay oo dhan mahad gaara ayaan idinka soo dirayaan leey 1050 jeer alf mabruuk. Wadamo badan oo jeclaa inaan u tago oon booqdo oo iyaguba lahaa caaqil noo kaalay, waqtigaa saamixi waayey. Laakiin intii idaacaddu shidnayd iyo intii la xidhayay, horta iyada Gadar waan ku waasho, dee waan diyaaraddu baan saarnaa. Bahdii Turkiga ee Istanbul iyo Ankaraba iyagana aad iyo aad baan idin salaamaya, waqtiga wanaagsan kala qaadanay. Marka Turki waxaan ku badnaa aad Gadar baan ugu badnaa, oo number one dee cimilada kululayd oo caqalku isaga baahnaa. Number three, caano geel baan kasoo heli jiray. Number 3, malaayiin qof oo isbedel doona ayaa meesha ku noola, magaalada isbedel doon baa haystaa, ilaa Gadariyiinta ilaa kuwa dee shacbiga ee hoose ee aan muxuu ahaayey wadanka ku cusub.
Intuba waxay ahaayeen dad da u jibaysan isbeddelka. Waxaan mahad gaara u soo celinayaa jamaahiirtii aanu mar wada cadhoonnay ee qeybta ka ahayd isbeddelka oo qeyb weyn runtii ka wada ahaa. Waa ku xasaasiyad beesha iyadoo dee ololiyo cod bay israadeen weydi ku waayiyo waktigaa way orordi jireen, laakiin anigu caaqil baanay oo waxaa waajiba inaan u mahad celiyo cid kastoo cadhootay, sax iyo qaladba dadku waxay doonaan ha u qaataane. Waxaan u mahad celinayaa tiimkii cadhooday ee buurta Gacan Libaax oo ugu horeeyo taliyaha General Oforeen. Waxaan leeyahay waad mahadsantay inaad ka dhidhido dhibta oo lagugu kalifo. Anoo ka xun wixii dalka ka dhacay, mahad gaaraan uga diraya. Waxaan leeyahay man laa yashkuri innaas laa yashkur illah. Qof damiirlaa diida in carruurta la laayo, dhibaatada loo geysto, xabadu ay dhacaan, dhimashadu ay dhacdo, iyadoon cidna wax loo daba soconin,